Asxaabteeda waaye, aniba shal waaye qabatay, hadaa u qabatid iyagana maxaa dhacayo? Asxaabteeda waaye, adiga way kugu imaanayso ma ogid, dadkan wanaag lay kugu keeneen, dadkan le. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magaceyga waxaa weeyaan Maymuuno Bashiir. YouTube channelkaa daawanaysidna waxaa waaye Maymuuno Bashiir channel. Soo dhawaada dhammaantiin, aad iyo aad aa wada mahadsantihiin. Asxaabta igu cusubna waxaa la leeyahay thank you. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Mowduuca sida hore ugu soo aragteen waaye titleka ama qoraalka waxaa kule ku qoran videoga amba sawirka saaran sida aa kusoo aragtay. Waxaa rabaa inaan ka hadlo dadka loo yaqaano dadka dadka ka faa'iidaysto, ama markay dankaa leeyihiin waxaa kule isheega kuu qoslaayo, markay dankaa leeyihiin waxaa kule isheega kuu dhoola cadeynayo, marka kalena shaqo shuqul aan kugu lahayn. Ta koowaad waxaa waaye, ama dhowr qodob baa buuggeyga kusoo qorto halkan igu soo diyaar igu qor oo aan soo diyaarsaday. Qodobka ugu horeeyo oo la rabo in aad si fiican aga fiirsato oo aadan noqonin qofka waxaa kule isaga laga faa'iidaysto aadan noqonin. Waxaa kala saaraynaa marka koowaad inaad qof kaa faa'iidaysto iyo waxay kala tahay in aa adiga qof si niyad ah oo qalbiyan ah adiga aa u caawiso, ama qofkan waxaa waay aa khayrka ku saacidaysto, lilaahi aa u caawiso, yacni dadka adiga aa u kaalmayso, dadka adiga aa saacidayso iyo in lagaa faa'iidaysto laba ayay kala tahay. Tan koowaad oo ah adiga in lagaa faa'iidaysanayo waxaa waaye qofkan adiga marka uu ku baahan yahay unbuu kusoo wacaya. Wuxuu noqon karaa sheegay familkaagu noqon karaa, qaraabaduu noqon karaa, dariskuu noqon karaa, xaaskaagay noqon kartaa, ninkaaguu noqon karaa, walaalkaaguu noqon karaa. Adiga waxaa waaye qofkan bis wuxuu ku yaqaanaa marka uu dankaa leeyahay. Dadku dhan dana isku wada xiran waa sax, laakiin kan wixiis waxaa waaye ka badbadis ma garata, wax aad ujeedid oo cad waayo. Kow waxaa waaye marka siga uu ku rabo unbuu kusoo wacaya, marka kale kuma soo waco, kuma soo xiriiriyo. Adigaa lee wacaysid, adiga lee xirxiriirisid, adiga wax kula message u qorisid. Hadduu uu rabona si fiican kuulama hadlaayo, haddii uu kula hadlan, haddii kale ma kula soo jawaabayo, haddii uu kusoo jawaabana si wacan kulama hadlaayo. Laakiin marka uu ku baahan yahay wuu kula soo hadlaa, wuu ku wareysanaa, haye ii waran, ma fiican tahay? Maalin kula soo hadlaa, maalin labaad wuu kula soo hadlaa, ii waran, see tahay, ma fiican tahay, haye. Markuu danti kaa leeyahay unbuu kusoo wacaya. Dantaa sida asiga u cad, dan ma kaa soo gashay halo waay. Talabaad waxaa waaye wuu ku soo wacay, dantii oo kuu sheegtay ama wuxuu kaa rabo kuu sheegay. Adiga marka waxaa dhahday ma awoodiyaa dhahday, ama waxaa dhahday hadda busy ayaa ahay, ama waxaa tidhahday maya kuma qaban kara arrintan, ama wuu kugu boodaa. Haa, aniga markaa kusoo waco, aniga haa markaa kusoo waco mayaa leedahay, mashquulaa leedahay, aniga markaa kusoo waco le maxaa aniga ii sheegaysaa, ii dhehaysaa, aniga markaa kusoo waco maxaa arrintii waa lagu qaloocinaa, maxaa ana hadda ku dhahay, ana hadda maxaa ku dhahay, wax lee ku weydiiyey, aniga wax lee ku weydiiyey, maxaa ana hadda qaladoo sameeyey? Okay, yacni waxaa waaye intuu kusoo waco wuxuu danta uu kaa rabo uu kuu sheegto aa u fulin weydid, adiga ayaa dambiilo noqonaysid. Adiga ayaa waxaa lagaa dhigayaa qof asi dembi ka galoo kale, ama waxaa kula isheegay aflagaadeeyey, ama hooyadiis aabihiis soo dilay, ama balaayo ku kiciyey. Adiga ayaa waxaa noqonaysa qof dambiile ah oo asiga dembi ka galaa noqonaysaa. Waxaa kule cudurdaarkaagin mala aqbalaayo. Inuu qofka waxaa waaye markuu kusoo waco oo waxaa kule isheeg, walaale waxaas waxaas aan kaa rabay, ma ii sameyn kartaa ama ma ii qaban kartaa? May fursad ma hayaa tiri, may waxaa tiri hadda maanta busy ahay, ama carruurtaada ku mashquulsantahay, ama waxbarashada ku mashquulsantahay, ama shaqadaada ku mashquulsantahay, ama adiga hoolahaaga qaaska ah oo waxaan kule shaqsigaa ku mashquulsantahay. Qofkan markuu sas oo kusoo wacaba, haa haye waa ku sameynaa, haye okay maalada ma dhehaysid. Adiga dani iyo muraada kaa dhaco. Waa in uu waxaa waaye adiga cudurdaarkaaga oo kaa aqbalo. Waa ma aqbalaayo, wuxuu ku leeyahay le waay asas ii dhehaysaa, waay aniga isheeg waxay uga hor imaanaysaa, ani hadda maxaa kugu sameeyey, wax badan ba aniga ii sheegay maku weydiisaninbo, intaas aniga hadeertaa sas ii dhahaya. Okay, waayahay. Ta saddexaad waxaa waaye qofkan markuu adiga danta uu kaa leeyahay, yaa horta kow wuxuu dadka waxaa kuleeyahay sheegay xanuun kuu keenayaa, iyo waxaa kuleeyahay dembi, iyo waxaa kuleeyahay isku dir.
Adiga wuxuu rabaa inuu weji kaa diyaarsado. Waxa uu isleeyahay haddaa qofkaas adiga ku xamatay, qof adiga aad taqaano kugu xamanaya. Wuxuu ku leeyahay, "Ha, hebel saasuu ku dhahayay, hebel saasuu lahaayay, wallaahi bilaa tala ani waxaan ku dhahay maya, qofkaas qof fiican waayaa ku dhahay." Adigoo kaa wadaya, qofkan qof fiican waayaa ku dhahay. Masala kasoo qaadoo kale, aniga Maymuun ahaan ama gabaraa waxay iga rabtaa inaa yani sheega dan ay iida ay leedahay ay la timaaday, wax inaa aniga u fuliya rabtaa, ma fahantay? Waxay leedahay sheegay Xafso ama Sacdiyo ayaa maanta wallaahi soo mataqaandahaa, heblaayo soo mataqaandahaa, tay kugu dhegeysa leeyahay, taasaa taas dad taas umadeena maahane de, taasaa say kuu rifaysay ee kuu jafaysay. Anna maanta waxaa ku hay, walaa Meemo waa gabar wanaagsan, ma iska dhaaftaan, walaha iska daaya inantaan ku hay maanta dhan. Markuu intaas kuu sheego, wuxuu ku leeyahay, haa walaal sheegay, waxbaa kaa rabay inaa ii samaysid, arrin baa rabay inaa ii samaysid. Mar waxaa waaye oo adiga dembi uu ku geliyey, mar waxaa waaye oo dad aan kula hadday doonaan aan adiga shaqo shuqul kugu lahayn ama aadan ku xamanaynin, dad wanaagsan hadduu doono oo been kaaga soo gudbiyey, si dadkaas adigana waxaa kule cuqdad ugu qaadid oo dadkaas aad tiraad, anaa i xamanaya miya, anaa saan dhahaya miya. Markuu dan rabo dadka waxaa kula sheegay ayuu naxantooda ayuu ku keenayaa. Ta kale waxaa waaye, adiga isheega qofkan waa taqaanaa, dhowr jeera arrin waxaa kule danihiisaa u fulisay, dhowr jeer ayaa waxaa kule sheegay arrin aa u samaysay. Marka maanta arrintaa shalay u fulisay, arrinta markaa shalay u fulisay yaa oo muraadkaaga uu kaa helay, waa kaa tegay. Okay, shalay ku dhahda marka koowaad ahayd, haddana waa uu kugu soo noqday. Marka uu kugu soo noqday maanta maxaa waaye mataqaanaa, dad kaluu ku keenay, dad kaluu maanta ku wadaa, ma fahmaysaa? Dad kale, ta afaraad waaye, dad kale ayuu maanta ku wadaa. Yacni waxaa waaye adiga waxaa tahay qof lagu dul soconayaa tahay, qof waxaa tahay dhiig iyo waxaan kula sheegay dhiicaanba aan lahaynba, qofka dad kaloo kuu keenay. Yacni waxaa waaye qofkaana doqon ahe, kaale anib shalay waa ii fulisay, danteeda dhan waa ka helay. Waxaa kula sheegay mid waxaa waaye oo aan caadi, waa doqon waaye tan, wax walba dadka u fulinaysaa. Ma arrintaasaa meel kaaga xiran? Haa, kaale tanaa fulinaysay, qof kaloo ku wadaa. Warsee camal, adi maxaa kaa qaldan? Dadkan ha ii keentay maxaa waaye? Adiga shalay haddaa danta kuu fuliyey yaa oo aan lilaahi kugu fuliyey oo muraadkaaga aa iga heshay, maxaa waaye dadkan ishiga ay igu soo aruurisay? Ani dowladda hoose ma ahay? Dadkan aa ii keentay maxaa waaye? Maxaa an waxa ahay sheegay hay-adda waxaa kule mucaawanada qaybinaysa ma ahay? Maxaa waaye dadkan ii keentay? Maxaa asxaabteeda waaye, anib shalay waa ii qabatay, haddaa u qabatid iyagana maxaa dhacayo? Asxaabteeda waaye, dadkan wanaag lay kugu keeneen, dadkan lee kusoo sheegay. Tashanaad waxaa waaye in uu waxaa waaye marka asiga uu muraad leeyahay, markuu kaa fulsaday qofkaa maanta, ama xafladuu leeyahay ama aroosuu leeyahay ama waxaa kula sheegay munaasabaduu maanta leeyahay, shalay dantiisa markuu kaa rabo wuu kugu imaanayay oo waxaa kula dhowr jeer wax waa u fulisay. Maanta markuu ase xaflad ama munaasabad leeyahay, qofka ugu horeeyay oo shalay waxaa kuleeyahay muraadka markuu lahaa oo u imaad aad tahay oo u fulisay, waxaa waaye marka maanta markuu xaflad leeyahay inuu adiga qofka ugu horreeya kaa dhigo, maadaama aa wax kule abaal u gashay oo ku casuumo, in uu ku casuumo ayay ahayd, laakiin kuma casuumaayo. Xaflado iyo munaasabaad iyo aroos iyo waxyaalo fara badan oo qurqurux badan markay waxaan kule uu leeyahay oo waxaan kule farxad ah, adiga waxaan kule keenaayo kuma wacaayo, ifiite kuma keenaayo, yacni kuma dhahaayo isheegay maanta xafladaa leeyahay, ii imaaw, waa ku rabaa, shalay tool abaalaa ii gashay, maanta xafladeedna waxaa waa ii imaadid, inaa meesha ii buuxisid, inaa ii qurxisid, kuma dhahaayo. Wixiise qaasoo ka dhiganaa. Laakiin markuu adiga kuu baahan yahay waa isku kaasoonanaba. Markuu asiga wax farxad leeyahay adiga wuu kaa qarsanaa, dadka kale laakiin waa casuuma, hebelaa farxad leh, hebelaa maanta xaflad lahaa, hebelaa aroos lahaa lee maqlee, adiga maba ku jirtidbo. Ta lixaadna waxaa waaye inuu waxaa waaye markuu dankaa leeyahay oo ku dhaho, wallaahi bilaa waa ku mahad celina, waa ku abaalgudayaaye de, yaa abaalkaaga maba ilaabayo. Koo wuxuu ku abaalguday malaha, tii labaad wuxuu ku abaalguday malaha, mar kasta wuxuu ku dhahayaa waa ku abaalgudaa. Dadkaas aad iyo aaday u badan yihiin. Dad waxaa waaye mar walbana waxa uu rabaa in waxaa kule wax adiga aadan awoodin oo dusha uu kaa saaro, ha ka ogolaanin. Wax adiga aa awoodin qof bil-aadana yoo kugu qasbin. Waxa adiga waxaa kule awoodin, caruurtaada wax ka go-an, adiga waqtigaaga wax kaa go-an, yacni wax adiga mar walba kaa go-an. Adiga busy aa tahay ama hooyaa tahay, caruuraa leedahay, aabbaa tahay, caruuraa leedahay, waa shaqaysataa. Hadday waxaan kule gabaraa tahay waxbaa barataa, wiilaa tahay waxbaa barataa, waa shaqaysataa. Yacni adiga dantaada mar walba qofku seejinaya haddaa aragtid oo adiga laynuu kaa faa'iida maan asiga aan laga faa'iideyn haddaa aragtid.
Oo asiga markaa isheegay dan ka yeelatid ama muraad aad ka yeelatid, markaaga markuu ku abaalgudi lahaa, asiga qaylinaayo oo ku dhahayo maxaa aniga markiis wuxuu ku dhahayaa maya, laakiin adi markaaga maya ma dhihi kartid. Yacni dadkaas oo kale qofka in la saacideeyo way fiican tahay. Qof maanta waxaa kule ku soo mutay haa oo kheyrka wuu wanaagsan yahay. Mar walba waxaa adi samaysid oo kheyr ah adigay kusoo noqonayaan. Laakiin qof adiga haddaa aragtid yacni ku qasbaayo oo wax adiga waxa kule culays ay kugu yihiin oo waqtigaaga ay ka go-an tahay oo qofkan xitaa kuu naxariisanaynin oo cudurdaarkaaga u aqbalaynin oo adiga rabo inuu kugu dul socdo, ma fahantiya, inuu adiga kugu dul lugeeyo haddii uu rabo, stop iska leedahay, maya ayaa leedahay. Laakiin waxa kheyrka ah adiga waxaa kule waa ku faraxsantahay inaad samaysid. Kheyrka culays kuguma ahan. Kheyrka waxaa waaye wax Ilaahay uu noo fududeeyo, waa wax waxaa waaye qof walba oo waxaan kule sheega bil-aadana uu la imaan karo waay. Laakiin wax markaa arkaysa in adiga le culays ay kugu tahay, adiga lee lagu soo koraayo, adiga lee lagu rabo inaad isheega waxa samaysid, maya. Qofkaan shalatol arrintaa waa u samaysay ama waxaa bartay, waxaan sida iskugu toosiyaa baratay, ma fahantay? Wuxuu kuula imaada waxaan ii hagaajiyo kugu dhahay, wixii si fiican ugu hagaajisay, sida iskugu toosiyaa baratay, wax yaraa bartay sida iskugu toosiyo. Wuxuu kuula imaada wixii u hagaajisay. Marka aad bartid, haddana inuu beritool kuula imaado ma ahan oo ku dhaho walaa adaa si fiican u hagaajinaya shalay, adaa si fiican u yaqaanay, aniga waa ku baray shalay, si fiicanaan ku baray, adoo si fiican u taqaanida iga tagtay, hadda ana busy yahay. Shalay waa ku baray, hadda samayso, hadde adiga samayso, aniga waa ku baray, ma fahantay? Marka qof adiga kugu dul soconayan ha ka ogolaanin. Aad iyo aad aa umahadsantahay. Videogan waxaa ugu talagalay iyo waxaan kula sheegay dhowr iyo toban daqiiqa inuu ka badanin, 10 daqiiqa ugu talagalay, laakiin hadda 11 daqiiqa kusii socdaa. Aad iyo aad aa wada mahadsantihiin. Salaada casiraa la taagan yahay, salaada haddaa la galay, waxaa rabaa salaada u cararaya. Intaana waxaa kule ka faa'iidaysta. Aad iyo aad aa wada mahadsantihiin. Subscribe ha iga ilaawin.